Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Saw ee koonfurta magaalada Boorama ayaa ahaa mid uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kula dardaarmayay musharaxiinta xisbiga muxaafidka Kulmiye u matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolkani Awdal. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Maxamuud Xasan Sacad, iyadoo sidoo kalena kulankani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbil xaakimka Kulmiye, musharaxiinta u tartami doona golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Awdal iyo golaha wakiilada ee gobolkani Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina ujeedada kulankani ka waramay guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Cabduqaadir Daahir Axmed, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta magaalada Boorama wafdi uu hogaaminayo soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo wasiirada gobolka matalaya. Runtii halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay kulan weyn oo ballaadhan oo dhiirigelin iyo dardaaran labadaba isa saarnaa. Hadallo badan iyo dardaaran iyo ma garanaysaa ayay halkan waa laga soo jeediyey. Dhiirigelin badanna runtii murashaxiinta labada gole ee golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba labadoodaba runtii hawl weyn oo halkan si fiican noogu qabsoontay bay ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo jeediyey hadallo u badan dardaaran iyo dhiirigelin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Waxaan caawa halkaas kugu nimidna runtii Ilaahay baa mahadleh inaan musharaxiintii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Boorama in annagoo madaxdii gobolka ah islamarkaana xisbiga Kulmiye ka socda inaan ku dhiirigelinno siday tartan habboon ee doorashada soo socota ee dhici doonta insha Allah 11-ka bisha May, inay tartan habboon oon xanaf lahayn oo dhaqankiisa wanaagsan iyo maaragtay tartan fiican inay si u geli lahaayeen musharaxiinta ka socda gobolka Awdal kana tirsan xisbiga Kulmiye, oo inay noqonin doorashadaasi maanta soo socotaa doorasho yooyotan iyo isjiidjiid iyo isqabqabsi midna dhalisa. Sidaas waxaan kaloo halkan isku soo taagnay ama aan ku dhiirigelinaynaa inay xisbinimo isku kaashadaan, inta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxana ay dadka iska bartaan, isna kaashadaan oo ay fahmaanna inay isku xisbi yihiin oo isku ujeedo yihiin oo degmo keliya u wada tartamayaan. Inta golaha wakiilada ee gobolka Awdal ka tartamaysaana in iyaguna gartaan inay isku xisbi yihiin, isku ujeedo yihiin, una socdaanuun inay qaranka Somaliland sidii intii calafka Alla uga dhigo ugu daro ee ku soo baxdaayay ay ka fikirayaan inay noqdaan kuwa dhisa qaranka Somaliland oo ujeedada iyo yoolka qaranka Somaliland leeyahay kuwii gaadhsiin lahaa inay isku dhigaan. Oo taasaan maaragtay ujeedada weyn ee ugu nimidnay gobolka ay ahayd. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay iyagoo si wanaagsan uga soo qayb galay runtii, iyagoo isku dhan labadii golihii wakiilada iyo golihii deegaankuba iyagoo isku dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen iyo ajiibiddaad soo ajiibteen. Waan idinku ducaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahaynaa badiyaabo waa bahdeene, intii soo baxdaaba waxaad ogaataan ee calafka loogu daro inaad dhammaantii soo wada baxdeenoo dee codkiina ku soo baxayaan. Waad ogtihiin Somaliland codka waxaa lagu qaybsanaya waa proportion. Kolka proportionka lagu qaybsamo ee golihii deegaanka tirada guud ee soo baxda 13 qof loo qaybiyo, xisbigu intuu helo dabeedna inta ugu sarreysa yaa xisbiga Kulmiye ka helaysa, xisbi kastana saasuu noqonaya. Golaha wakiilada sidaas kadaalik. Marka waxaad ogaataan intii dee soo baxda maayo intiina kalena inay codkiina ku fadhiyaan oo jaalka yihiin oo xildhibaano idinka matalaya ay yihiin.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.